Kana muu dilaayigu guriga ku dhex fadhiyaa, maxaad ka og tahay? PIN-kiisa waa inaad ogaataa, waa inuu cid ula hadlay WhatsAppkiisa saa kugu dhiibaa. Naayaahen doqon baa tahay naaya, ayaa kuri nin guriga u dhex fadhi PIN-kiisa aanad u haynin. Wallaahi bilaahida, wallahi inaanan waxaa aqoonin saaxiib. Ko ninku hadduuna PIN-ka moobilkiisa una kuu sheegayn, WhatsAppkiisa dalaq waa inaad marka hore tidhaahdaa saaxiib. Waa inaad codadku maanta duubay oo dhan aad dhegaysataa.
Dee shaydaannimay kugu tahay taasi.
Muxuu sheegay?
Dumarkan Shaydaannimay kugu tahay, xishood Maya, waa shaydaannimo taas.
Shaydaannimaygulama aha. Listen to me, Shaydaannimayguma aha aniga.
Shaydaannimo.
Anu ninkaygan jecelahay, waanan ilaashanayaa, ma fahantay? Ciduu la hadlaya aniga tolkiisa haa, codkaad hooyadaa u duubtay ma dhegaysan kari anigu. Ehelkaaga qof kamida codkaad u duubtay ma dhegaysan karo, waa qalataasi. Laakiin inima yar, habla yar, Haddaad la hadashid, PIN-ka haddaad ka bedelatid.
Maya. Maya, horta jeeso, Horta mid baan kuu sheegayaa adiga xitaa iminka mid baan kuu sheegayaa. Hadda inanku walaal buu leeyahay, maaha? Ma garata? Adeer buu leeyahay, soo maaha?
Hadduu leeyahayna?
Waxaa laga yaabaa inuu ku jiro guruubbaa laga yaabaa.
Haye. Oo guruubada maxaa dhex keenay?
Horta dhegeyso, guruubada dee tol iyo dad Soomaaliya qofku.
Haye, guruub buu dhex ku jiraaba, haye.
Ilmaadeer buu leeyahay.
Hadduu leeyahayna?
Ma garata? Cod bay usoo duubayaan.
Haye, ma habla mise niman?
Nin iyo naagba dee soo gruubka laguma jiro.
Haye.
Adiga markaa gruubka oo dhan baa dhegeysanaysaa.
Gruubkani waxba igama gelintay, gruubku waa gruub.
Okay, gruubka waa gruub. Okay, saaxiibkii ninka uu lahaa ma codkiisa ma masti baa inaad dhegeysa?
May, saaxiibkiina ma raadsanaya.
Okay, saaxiibadiina?
Saaxiibadii waaba dhilo, ayaa ninkayga soo doona ku yidhi iyada.
Waaye waa taa.
Ninku naag ma saaxiib lama noqon karaba.
Taa waa kugu raacayba. Okay, maxaa soo raaca dee mobilkan waxa kale ku jira adigo aad deedeysaad aad cid walba codkeeda yar kala dhegeysan?
Adiga waayo mobilka PIN-ka uga bedelaysa hadduu intaan ku jirto? Maxaa mobilka PIN-ka uga bedelaysa, u qarsanaysaa?
Dee maya, eegan waxaan isku aniga waxaan isku khilaafnay mobilkan inanta haddii la dhaho hadday tiraahdo ma qaban karaa?
Intaaba ma ku qanacsanaatid? Dee hadday intaa ku jirto, no, no, no.
Ma qaban karaa?
Intaa hadday ku jirto.
Ma qaban karaa? Khalad bay gabadha ku tahay, waa ku saxan tahay inay tiraahdo Waa ixtiraam weeye, ixtiraam weeye, ma garata?
Allah yarxam. Adiga haddii qofku soo wacon anigu ka qabto, uu garanaya qofku inuu dumaashadii ay tahay. Dumaashi hee, Cabdiqani ma jooga? Haa, dumaashi way uu joogaa, igu dhiib dumaashi hoo. Dad suuliga ku jirto, suuligaan kugu geynaya. Haddaad meelahan ku jirto, meelahan kugu geynaya.
Maya, eeg, khasab ma aha baan ku leeyahay inaad ogaatid ninkan mobilkiisa cidda soo wacaysa, ciddaad soo wacay. Khasab ma aha inaad qabatid mobilkiisa.
Farbaa godan, farbaa godan, ma maqashay? Farbaa godan. Al hooyoy, adduunya xalkaa iska qaada. Hadduu Cabdiqanina yidhi moobilka waa lagu khaldan yahay in la taataabto.
Maya, Aniga mobilkayga waa haysataa, ma garata? Aniga mobilkayga waa haysataa, PIN-kayga waa haysataa, WhatsAppkayga waa haysataa, Facebookkayga waa haysataa, Snapchatkayga waa haysataa, Instagramkayga waa haysataa, kulli kulli waa haysataa. Laakiin waxaan kaaga hadlayaa dadka kale markay noqoto, ha ku baraarujin dumarka.
Anu waxaan dhihi karaa.
Dadka kale ha ku baraarujin dumarka hadday dhahaan "Walaalow, ma ka qaban karaa?" Waa ixtiraam meesha ku jira. Adiguna Maya, adiguna haddaad aqoonin dee oo aad baran weyday, anigu waan kuga ixtiraamaya.
Waa addoonnimo, addoonnimo weeyaan. No, anu ma baran waayo, waan aqaanaa, laakiin ma jecli no inaan idhaahdo "Cabdiqani, moobilkaaga baby qof baa ku soo waca, ma ka qaban karaa?"
Ma anigu may, aniga xaaskayga baa tahay.
No, aniga xataa gabadh facaygaa lama jecli anigu inay saa saaxiiba u dhaqanto.
Ma garan.
Waa dullinimo halkii ugu dambeysay.
Dee gabadha facaaga haddii la furo ka waran?
No, gabadh Hala furo, furiin baa dhaama walaalo. Kun baa la furaayo guursadana niman. Ma adduunka nin la-aan baa ka dhacday? Waa la helaa nine. Ninku hadduu ku quursanayo moobilkiisa ku dhiibayn, uu kuleeyahay "Oradoo, fuck you baa tahay, ani moobilkayga iga taaban, qashin baa tahay ku dhaniyow, kuma aqaano, oradoo halkaa ka baxniyo."
Haddaba labadii
Moobilka waxaad ku qarsanaysa naaga kuu noqdo, ay ka biito. Waxaad moobilka ku qarsanaysa naaga kuu noqdo, ma fahantay? Ninku xaaskiisii baa tahay, marwadiisii baa tahay, moobilkiisa waxbaad uga baahan kartaa, dhab baad ka siisanaysaa, waxaad uga baahan taad ka babaadhanaysaa, waad iska dhigaysaa jag ukaad.
Anigu taa waxaan u arkaa khalad.
Alla, waad qaladay.
Taan waxaan u arkaa khalad. Waxaan ku leeyahay Inanta hadday gabadhu ay samayso, ay tiraahdo "Walaal xaajigaygiyow, qofkaabaa kusoo wacay, ma ka qaban karaa?"
Qalad maaha walaalo.
Way wanaagsan tahay, ma garta?
Ma wanaagsana walaala, garbaha ku bogaadin adoonnimada.
Maya, Haddii aanay qaban oo ma garanaysayay dee ay iska daysana, waa mid wanaagsan. Hadday qabatana dee taas qudheeduna dee mid xun ma aha, laakiin waa wax laga wanaagsan yahay.
Wax laga wanaagsan.
Eeg, may, waa ixtiraam dee, Nasteexo.
Ixtiraam maaha walaala dee, waa qaldan yahay, waa qaldan yihiin, qaldan yihiin.
Yaa, ixtiraamka Nasteex ma taqaanin.
Anuu ixtiraam ma aqaano walaala. Ixtiraamka hadduu moobel iga galo, moobel inaan ixtiraamo layga rabo, ninka ii jooga hataa waa xoolo.
Ma xitaa kabahayga haddaa xidhanaysa waa inaad tirahdaa, "Walaalo, kabahaaga ma xidhan karaa."
Shuqulkaas adii kan.
Walaahi bilaa waa.